Kana laba saar dagaal xoogan oo lixaadkiisa wata ayaa ka socda maalintii sideedaad meesha la yidhaahdo xadka Soomaalida Galbeed iyo ay leeyihiin iyo DDS. Halkaan baaq waan ka dirayaa. Guulo badan ayay gaareen ciidamada DDS ama dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxay qabsadeen xadkii lagaga soo duuli jiray ama buurihii lagaga soo duuli jiray oo Goble ugu horeyso oo saldhiggii ugu weynaayo Xanfarta ahaa gacantay ku dhigeen oo haysanaa. Hal baaq baan diraya, baaqa fariinta iga gaarsiiya, Soomaali Galbeed iga gaarsiiya, shacabka degan iga gaarsiiya, mintuula mandegmo iga gaarsiiya. Baaqaan diraya waxaa weeye: shacabka DDSow, ciidankiina garab istaaga, halyeeyada u dagaalamaya dhulkooda, Xanfarta iska celinaya, haddii Alla kuu roon yahay idin difaacaya, dhiigga u hura, garab istaaga, dhiigga u shuba, haddii Alla kuu roon yahay xoolaha iyo haddii Alla kuu roon yahay taakulada gaarsiiya. Intaasaan baaq idinkugu dirayaa. Ciidanka DDS waxaan leeyahay geesiyaal, guulaysta idin leeyahay, waa idin garab taagannahay. Shacabkana waxaan filayaa inaad garab istaagtaan ciidanka idin difaacaya, naftiina difaacaya, maalkiina difaacaya, guryihiinna iyo soodintiina iyo dhulkiina difaacaya. Garab istaaga. Dowladda Etoobiya waa daawanaysaa, ayagoo hadba qoladii adkaatay la jirtaa. Waa beesha caalamka kale wey. Etoobiya Xanfar iyo Tigree waa muxuu ahaa, Amxaara iyo Tigree waa islaynayaan, xagga Oroma iyo dowladda islaynayaan, xagga waa ka socotaa, waxba kala gelin ayada. Marka waxaan leeyahay DDS iyo shacabkan ha isku tashadaan, ciidanka ha la garab istaago, hala taakuleeyo, naf iyo maalba halala qaybsado. Geesiyaal haddii aad kuwa birjeexa oo aan Xanfar iyo waxba u daahayn baad maanta haysataan. Geesiyaashiina garab istaaga si ay guulu gaaraan. Ciidanka DDS waxaan leeyahay guulaysta, waa idin garab taagannahay, cadowgiinu ma ciilbaxo. Aad baan idiin salaamayaa. Fariintaas iga gaarsiiya ciidanka DDS iyo Liyu Police. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Ciao ciao.